Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkana waxaan ku falanqaynaynaa dagaal culus oo ka socda dhinacaas iyo Jabuuti oo u dhexeeya jamhad xaq u dirir lagu sheegaya inkastoo fallaaga yihiin iyo dowladda Jabuuti. War baa idinka haynaa. Somaliland oo ku hanjabaysa maalmaha soo socda inay Laascaanood soo weerari doonto, Xasan Sheekh intuu baxyana ay sugayeen. War baa iyadan idinka haynaa. Abiy Axmed oo culays si xooggan soo wajahayaan, magaalada Addis Ababana xabsi ku noqday, ciidamadiisiina ay noqdeen ugaadha jamhadda Faano iyo TPLF, iyadana war baa idinka haynaa. Iyo koonfurta Soomaaliya wixii ka soo kordhay. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, Somaliland ayaa sheegtay inay saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda weerari doonto dhinacaas iyo Laascaanood ayna sugayeen Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka baxayo. Maxaad is leedahay adigu fikir ahaanse, Xasan Sheekh maxay uga baqayeen oo Xasan Sheekh intuu joogo maxay usoo weerari waayeen baad is leedahay?
Walaa Somaliland waxeedu waa wax la fahmi kara ma ahin. Sababta waxay tahay qaabkay wax u wadaana qaab sax ahaynba. Marka hore waxay dhahayn Xasan Sheekh ma imaan karo, diyaarado iyo dabaabaada haysanaa, wadamo fara badan nala shaqeynaya, Xasan Sheekhna gacantan kusoo dhigi doonaa. Arrintaas markay dhahayeen dadku waxay way la yaabeen, waxay dhahayn war maxay samayn doonaan? Xasan Sheekh wuu soo degay, 3 maalmood ayuuna joogay magaalada Laascaanood. Intaas waxba maysan samayn. Marka dambe waxay yidhahdeen nin diyaarad kusoo dhuuntay warkiisa kuma jirnaa, markoo baxo ayaan haddana weerarayna nimanka la yidhaahdo waqooyi bari. Marka halkaa waxaa ka garan kartaa inaan wax jiro aysan jirinba oo wax isugu toosan nimankan la yidhaahdo Somaliland inaysan jirin ayaa meesha ka muuqato. Hub tiro badan, saanad military, kuwa Etoobiya lagu soo tababaray, ciidamo cusub, kuwo kale xuduudaha ku jiray, dhammaan way soo aruuriyeen. Magaaladii oogay soo dhoobeen. Furumuhuna oo keliya maahana, Boqdhurkeen ilaa Qorlugud ilaa iyo Duleedkeeda furumo ah.
Caynabo.
Furumaha waa badan yihiin. Marka nimanka waqooyi barina hortaagan oo niman dagaal u diyaar garooba, ayaga waa ku talagalsan waa. Dee martidii inta u joogtay oo xataa safiirro ay joogeen oo xaaladda si kale ay ahayd, marna may soo dhaqaaqin. Hadda marka waxay leeyihin haddaan dhaqaaqayna markuu Xasan baxay. Xasan waatoo baxay waa ognahaba. Marka waxay samayn doonaan lama garanayo. Hub iyo sanad militarina way keeneen. Waxay leeyihiin aniga Soomaaliya waan ka go'i karaa, laakiin aniga laygama go'i karo.
Sabab marka say macquul ku noqonaya?
Waxaa la yaabaya marka adiguba haddaa inaan Soomaaliya ka go'do ku indha adag tahay, dadka adiga kaa tirsanaana way kaa go'ayaan. Maxaa ilaa adigu waxaa leedahay dalaa noqda aniga.
Ta kale- Gooniyow, sidoo kale waxay iyagu ku doodayaan inuu British kala qaybiyey. Britishka yaa dhulka Soomaaliyeed siiyey? Ha kala qaybiye, ma xumee.
British kala qaybay, British dhulkaa ma lahayn, gumaysigu ku hayay. Gumaysiga markuu ku hayana xariiqimo beenoo sameeyey. Xariiqimaas markuu sameynaya wuxuu isleeyahay inta aad gumaysatay shidaalka ku jiro hadhow aa ugu imaadid. Matal hadda gobolka Sool ceelka Holoola ku yaal. Nimanka waqooyi bariyaan iskale dhulkaas. Nimanka waqooyi bari dhulkooda maadaama ay ayaga ay leeyihiin, nimankan calaamadiina la mariyey ilaa kor iyo garow iyo cad agteeda, waxay leeyihiin British Somalilandtaas halkaas shidaal ku jira laisku haystaa. Ma ahin Somaliland waa ka safri kartaa waqooyi bari, intoodana maamul iyo waxay rabaan iyo waddan waxay rabaan ka dhigi karaa, laakiin halkaas shidaalka ku jiro ayaa waxaa isku haysto dunida oo dhan. Shidaalkaasaa la isku haystaa. Waqooyi barina waxay rabaan shidaalkooda in ayaga qotaan dhulkooda maadaama uu ku yaalo, xaqna uu leeyihiin. Hadda waxaa aragtaa dowlad deegaanka Soomaalida shidaal ku jiray, Abiy Axmed iska fagtay oo qof la hadlaayana ayna jirin oo hadda meelahaas ka dhoofsanaya. Marka dhibaatadaas oo kaleeto la rabaa Somaliland marka waxay leeyihiin nagalama go'i karo, waxay leeyihiin halkaas waxay ku ogyihiin khayraadka ku jiro. Nimankan dee khayraadkooda waa la go'een oo Soomaali weynay rabaan. Marka halkaas ayay ku kala duwan yihiin. Britishka markuu dhulka la qaybinano qaybin waxaa waaye dhul sax uma qaybin. Qof walba deegaan uu lahaa, deegaankiisii yaana meesha yaallo. Marka intuu Ingiriiska gumaystay ayuu calaamad u bixiyey moogiye, lama kala go'i karo iyo maamul lama kala noqon karo, meeshan ma oli. Marka ana Somaliland waxa u sheegaa intooda yartaa beesha isaa ka qaataano, intaan kale xataa Awdal iyo Sala xataa inay go'aanay rabaan oo maamul noqdaan. Waqooyi barina way go'da, Sool iyo Sanaag intay ka degeen beesha maxaa la yidhahdaa Hartiga way la go'een. Marka buuq waxba matarayo, hubna waxba matarayso. Shalayna Laascaanood waxaa waa wixii kugu dhacayaa la ogaa. Hadda maxaabiistii codsanaya, Xasan Maxamuud la sheegay in 70 maxbuus loo dayn doono maalmo soo socdo, lagu sharfi doono. Taas ayaa markaas warbaahinta aad ugu jirto. Marka ana waxaan leeyahay adiga culeys haysta, 400 oo maxbuus ka xiran tahay, buuqa dhisa waxankan faraha badan iyo dagaal kale iyo maxaabiis kale iyo hub kale oo laga qabsado yaysan soo kordhinaan dhihi lahaa aniga.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale gobolka Awdal haddii aynu tagno, dhalinyaradii lagu laayay dhinacaas iyo Boorama shaqaqeedii ka dhacday ayaa la sheegay maanta inay Somaliland dhiigoodii bixisay oo ay $30,000 ku qiimaysay halkii qofba. Maxaad is leedahay fikir ahaan, Cabdiraxmaan Cirro ma isleeyahay hadda waqtigan la taagan yahay tan farahay ka baxday tan kale ku laabo? Oo habeen hore warkii aan warkeenii hore waa kaan ku sheegnay inuu Cabdiraxmaan Cirro hadda ay la siman tahay dhinacaas iyo gobolka Awdal inuu nabad ka dhex dhigo oo ay nimankan mar hore ka fara baxsadeen. Ma is leedahay hadda ayuu usoo jihaystay inuu labadan maamul ee labadan gobol ee Salal iyo Awdal uu hadda heshiisyo dhex dhigo? Nimankii maxay ahayd Samaroontana maanta wuxuu siiyey lacag aad u tiro badan reerihii laga laayay wiilasha dhalinyaradaha, sidoo kalena wuxuu diyaarinayaa mashruucyo kale oo uu ku raaligeliyo beelahaas. Maxaad is leedahay fikir ahaan?
Wallahi horta aniga Samaroon wax sax ah oo hadda oo meeshaas uu siiyey ma jiraan, sababtoo markii $100,000 laga rabo inuu siiyo calaa qoys oo qof laga dilay, sababtoo waxaa waaye waa 100 neef oo geela waay, 100 neef oo geelna waa $100,000 waay. Marka 30,000 xitaa gabar diideed ma dhamo. Waa marka waxaa waaye ku aamus waay, hadlin waay. Marka hore dadkaad ha aasanna ha hadlina la dhahay. Intaas marka waxay muujinaya waa iska beenguur, nimankan kuma qanacsan, arrin saxa ma aha. Ani waxaa aaminsanaha marka reer Awdal inay tashtaan, go'aan ay gaaraan, oo dadkoodii maalinba la iska dilayo, cidba maxaa la yidhahdaa maalinba sanka laga gelayo, wax faa'iida ma laha. Gudoomiyaha la weydiiyo, war meeshaan dadkan maxaa siisay $30,000 calaa qof siinayo? Waxaa laga yaabaa 30 oo siinin oo 10 siiya xataa laga yaaba. Marka arrintaasi arrin weyn ma ahin. Reer Awdal maamula loo samayn rabaa, dal iyo dibadna shirraa u socdo, meesha ay ku dambaysana waa arki doonaa reer Somaliland iyo xaaladooda.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Sidoo kale dhinacaas iyo haddaynu tagno Jabuuti, waxaa ka socda dagaal u dhexeeya niman jamhado fallaaga ah oo dhinacaas iyo deegaanka Canfarta kasoo duula iyo ciidamada Jabuuti oo maanta dagaal aad u xoogan ku dhex maray dhinacaas iyo dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la sheegay dagaalkan inay dowlado badan tirada ay dowlado tiro badan salka ku hayso oo ay iyagu soo qorsheynayaan dagaalkan. Maalmihii u dambeysana jamhadaas waxay ku sugnayd dhinacaas iyo deegaanka Canfarta oo uu weliba maxay ahayd Ismaaciil Cumar Geele kaga daba tago ku duqeeyey. Adu fikir ahaan maxaa is leedahay, Gooniyow, se dowladahan dabada kaga jira dagaalkan la sheegayo ee soo qorsheynaya inay Jabuutina dagaal ku furaan? Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaynu ognahay inay dagaalo ka socdaan, Somalilandna dagaalo ka socdaan, dagaaladaas oo dowlado kale qorsheeyeen. Maxaad is leedahay adu fikir ahaan dowladdaase dabada ka wad waa dowladee baa is leedahay?
Horta aniga waxaan aaminsanahay dowladda Jabuuti culeyska wax ku wadanayeen Etoobiya Imaaraat, laakiin ana waxaan dhihi lahaa Jabuuti ha xirto xadkeeda ee Etoobiya la wadaagto, maadaama dee laga soo fangaraynayo nimanka Cafarta iyagoo dagaalamaya u socdaan ay imaanayaan oo dadka ilayna askartii iyo wixii ka dhex kacayaan. Waxaa loo baahay xadka in laga xiro, nin kastoo askariya oo qori watan oo soo gelin sujuud laga togto. Sababta waxay tahay xataa waxa xadka kasoo gudbaya wax xagga Jabuuti kasoo bixi karana male, wax geli karana male in la dhaho waay, oo xataa la joojiyo badeecooyinka faraha badan ee nimankan maxaa la yihahdaa Itoobiyaanka ay isticmaalaan. Etoobiya jidka hadda haysato iyo waddada tareenka haysato meel u diyaarsano hadda ay ka helaysa ma jirto. Cid heshiis la tahay maanta wax kala soo degi kartana ma jirto. Marka cunaqabateynta hala tusiyo Etoobiya, runta ha loo sheego, ayadaa fangaraynaysa hubka, ayadaa siinayso Soomaalida dagaalka kula jirtana, ayadaa bixinaysa dhaqaalaha. Marka anu waxaan aaminsanahay waxa loo colaadinayo Jabuuti loo beegsanayo, maxaa Somaliland u taageeri weysay aqoonsigeeda, maxaa u aqoonsan weysay si Somaliland baddeeda aan u qaadano? Halkaasay bahashu maraysaa. Waxaana wax isku daba tixan waaye ilaa iyo kor isku daba tixeen ilaa bariga dhexe. Ciddii wax fahmi kartana way fahmi kartaa. Markaan waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geele inuu dagaalka toos u galo, beeshan Ciise la rabaa meesha laga faramarojiyo lagana saaro, kadibna halkaas loo dhiibo Canfar, Canfartaasna Etoobiya badda ay kala wareegto. Jabuuti anagaa lahaan jirna 100 sano ka hor ayaga Abiy Axmed afkiisa laga tiiyay marka u socdaan oo hadda waddadii ay u raadinayaan. Markaan waxaan dhihi lahaa go'aan ha gaar Ismaaciil Cumar Geele, nimankaana meel has ka saaro, ha soo afjaro oo waxaa waye arrintooda ha soo afjaro. Haddii uusan soo afjarina, dhimashada iyo dhaawacii dagaalku ku soconaya, banaanbaxyo joogtaa ka socda xataa dalka Jabuuti. Howlahaas oo dhan waa howlo laga dambeeyo, laakiin an waxaan aaminsanahay inuu soo gabagabeyn karo Ismaaciil Cumar Geele.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyo. Haddaynu tagno dhinacaas iyo Etoobiya, Abiy Axmed ayaa la sheegay magaalada Addis Ababa inuu maxbuus yar ku yahay oo jamhadihii ka dhaqdhaqaaqay dhinacaas iyo deegaamada Etoobiya ay sheegeen ciidamada Etoobiya inay ugaadhooda koobaad yihiin. Hadday ciidamada Etoobiya wadooyinka laamiyada xataa Etoobiya aynan isticmaali karin, haddii ay isticmaalaan iskuna isticmaalaan isku dayaanna gebi ahaanba la beegsanayo oo meel weliba to ciidanka Etoobiya lagu arko jamhadda Faana laynaysa, tii waxaa laynaysa maxay ahayd TPLF, waxaa laynaysa oo kale Oola, sidoo kale jamhaddii Canfarta laynaysa. Marka ciidamadii Etoobiya iyo Abiy Axmed ba waxaa la yidhi magaalada Addis Ababa keliya ahayd maamulkeeda hayaan oo ay maxay ahayd Etoobiya ka talisaa. Adu fikir ahaan maxaad is leedahay Abiy Axmed waqtigiisa gabagabada la gaaray ma is leedahay?
Wallahi Abiy muddo fara badan oo soo boodbooday, 8 sano ku dhow yahay hadda, intaasna waxaa fogfoga ku jiray. Hadda marka waxaa umalaysaa hadda inuu cadowtooyadii badsaday, wadamada dariska ay isku dhacsan yihiin oo heshiis ayna ahayn. Markaa fiiriso gudaha dalka Etoobiya heshiis maaha. Jabhadda Canfarta Uguma niman la dhaha dagaalamaya, waxaa dagaalamaysa Faana oo la mideeyey oo hal talis yeelatay, oo ciidamadii jabhadda oo dhowr talis lahaa marka dambe si toos inta loo mideeyay hal maamul ayay noqonayna, hal talis aan yeelan doonaa, ayaa markaasi diyaar garooda dagaal ku qaadaysa Addis Ababa. Tigray oo ayaguna markaas laga jaray dhaqaalihii nooligii, oo ayaguna markaas wata bangiyada dhaceen oo magaalada Maqale ay bangiyada ka jabsadeen. Arrintaas oo dhan aa jirto. Marka dagaal weyn ayaa ku socda Abiy Axmed. Eritrea waa usii dheer tahay, hubkeeda saaladeedu waa diyaarsatay. Halkaas marka waxaa kaaga muuqdo in culayskii ugu darnaa oo Abiy Axmed uu wajahayo. Waxyaabaha hadda ugu rafanayo Jabuuti inuu ku hubeeyo nimankan iyo howlahaas oo dhan waxa ugu rafanaya waxaa waaye Culeys uu isaga dejinaya, laakiin culeyska asaga saarna wax walba ka weyn, dhibaatada kusoo wajahna wax walba ka weyn, in markaa jabhadaha gudahana dagaalami doonaan, dowladda maxaa la yidhahda Eritreana ay dagaal geli doonto, Abiy Axmedna la weyn doono, waqtigiisina oo dhamaaday. Way muuqataa saansaanta waqtigii, sababtoo ah waqtigiisina oo dhamaaday. Sida saxdana waqtiga rasmiga ee doorashadaba waxaa ka hartay Abiy Axmed dhowr bilooda ka hartay oo sida saxda, laakiin dee nin inuu iska joogo rabo waay. Marka dhowrkaas bilood hadduu dhamaado, dagaal toosa ayaa bilaaban doono oo qowmiyadaha dalka Etoobiya iyo dowladaha dariska qaarkood ay ku qaadi doonaan Etoobiya. Abiy Axmed inuu meesha ka bixi doono aaminsana.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gono. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordha halkan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaraya, meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doona, waxaan leenahay amaano Allah.